Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin warar xasaasiya. Waxay sheegayaan in xilka laga qaadayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, kursigaasna dib loogu celinayo Mahad Maxamed Salaad. Laba daruuf oo kaliftay in Mahad Salaad dib loo soo celiyo, goorta la magacaabayo, xogta aan ka helnay iyo wada tashiyada socda ayaan muuqaalkan ku qeexi doonaa. Qoorqoor iyo xubno xulufadiisa ah oo Mahad Salaad ka soo horjeeda ayaa iyaguna waxay wadaan guluf xooggan oo looga hortegayo qodobka Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay isku aragtida ka yihiin ee magacaabista Mahad Salaad. See wax u socdaan haddaba? Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa madaxweynaha Galmudug oo la soo warinayo in uu ka soo horjeedo magacaabista Mahad Qoorqoor. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Saldhigga Imaaraadka Carabta ee Boosaaso oo lagu rakibay raadeerada Israa'iil ayaa la ballaariyey, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga bilaaba halkaas, warar kala duwan ayaa ka soo baxay. See wax u jiraan haddaba? Sida waa side? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo ciidanka aba dalal kala duwan oo faragelin xoogan ku haya arrimaha gudaha Soomaaliya oo la ogaaday, kuwaas oo saameyn ku yeeshay arrimaha amniga iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrikaba. Qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Muuqaalkan like ii saar, dadkana gaarsii, waa muhiim. Macluumaadyo sir ayaa ku jira, waan hubaa kuma khasaari doontid daqiiqadaha aad nala joogtido. Ee waxaad ogaa doontaa xogo aadan horay u ogeyn. Waad mahadsantahay, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa shalay waxaa suuqa ku jira, saad la socotaan, in Mahad Salaad dib loogu magacaabayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waa sida xogta ku hayna weeyaan. Warkaas suuquu ku jiray, laakiin yacni uun dadku waxay u fasirayaan siyaabo kala duwan, sida in Mahad uu ka raadinayo taageero iyo sidoo kale warkaas inuu loo qaatan yahay. Labadaba baaritaan iyo dabagal ayaan ku haynay taniyo xalay, taniyo shalay, taniyo maanta. Waxaynu soo ogaanay in warkaasi uu dhab yahay oo Mahad Salaad loo yeeray oo loo qoray warqad proposal, loona sheegay in looga baahan yahay xarunta madaxtooyada. Isaga iyo Xamse, waa Xasan Sheekh iyo Xamse, inay u yeereen si wada jira Mahad Maxamed Salaad. Laba qodob ayaa ugu waaweyneed arrimaha lagala hadlay. Kow, inuu ka tanaasulo arrinta musharaxnimada Galmudug, maadaama Qoorqoor uu ku biiray UPD. UPD isbedelo kala duwan lagu sameeyey, magacii laga bedelay, hoggaankii laga bedelay, milkiilayaalna maamuladu ay ka yihiin maanta. Waa aragtida koobaad oo Mahad lagu qanciyey. Inuu aqbalay iyo in kale ma cadda oo wadatashi ayuu ku maqan yahay hadda. Qodobka labaad, in hoobiyaasha ku soo dhacaya magaalada Muqdisho, qalqalka safaaradihii oo ku doodaya waan guuraynaa iyo arrimahaasi xilligii isagu uu joogay inaysan jirin, sidaa daraaddeed inay muhiimad gaar ay u leedahay in dib loogu magacaabo taliska NISA. Labadaas qodob ayaa la hordhigay, iyadoo kursigii Galmudug ee markaas u sharaxnaa looga bedelanaya xilkan la siinayo. Mid dhinacna waa ka siyaasad marka la qiimeeyo oo yacni shimbir shimbir dhagax dhagax ku dil weeyaan. Dhinaca kale marka laga qiimeeyana arrimo amni ayaa dib loogu soo celinaya. Ma aqbalay isagu? Sida warbixinta aan ku hayno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu arrintaas ayay si wada jira ugu sheegeen Mahad. Weliba dibadda laga wacay isagoo ku maqan oo warqadaa loo qoray, dabadeedna sidaas ayaa loogu sheegay. Taasi waa qodob. Marka isagu muxuu ka yidhi? Waxaa la leeyahay isagu weli go'aan ma gaarin oo wuxuu ku maqan yahay wadatashi, oo waxa uu u sheegay in uu la soo tashanayo dhinacyo kala duwan, maadaama laba qodob oo saameyn la yihiin labada qodob ee loo soo bandhigay, oo mid ay tahay inuu ka tanaasulo kursiga Galmudug, midda kalena ay tahay in loo magacaabo taliska nabad sugidda dib loogu celiyo. Halkaasi markay joogto marka waxaa jira shakhsiyaad Mahad Salaad la dagaalamay muddadii uu kursiga ku fadhiyey ee nabad sugidda uu joogay, weliba dagaal xooggan uu ka dhex qarxay oo bidixda isku salaameen, sida xubnaha ugu tunka weyn beeshiisa Habar Gidir iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Wuxuuna soo dhoweystay dhallinyaro, odayaal dhaqameedyo iyo xubno uu u arkay inay beesha ka xigsan karaan. Xubnaha sidoo kale diidanaa in Mahad dib loo magacaabo ayaa la soo warinayaa in Qoorqoor uu qayb ka yahay, madaxweynaha Galmudug, oo aaminsan in kursigiisu qalqal uu geli karo haddii mar kale dib loogu soo celiyo taliska NISA, maadaama horey ay ugu dagaalameen. Kulamo ayaa ka dambeeyey kulamadaas dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweyne goboleedyada. Madaxweynaha Galmudug ayaana fagaaro ka sheegay, sidan xogta nagu soo gaartay, inaan Mahad Salaad lagu soo celin karin taliska nabad sugidda. Sidaa daraaddeed Aysan suurtagal ahayn xilligan duruufta taagan, baahida la qabo iyo sidoo kale inuusan dabooli karin. Waa nin siyaasad ku diidane. Arrintaas waxaa leeyahay weli wadatashi ayaa ka socda. Mahadna wadatashigu ku maqan yahay, tiimkan kale Villa Soomaaliyan wadatashi ayay ku maqan yihiin, laakiin xubnaha UPD waxaa la leeyahay waxa ay qorshahaasi uu yahay in la xoojiyo oo miiska la soo saaro qodobo waaweyn. Isbeddelkan marka qaabku u socdaa, Sanbaloolshe xaggee la geynaya? Waa su-aal kaloo taagan. Saad la socotaan, markii la magacaabay Sanbaloolshe, yacni shaqo Mahad uu ku fiicnaa oo Sanbaloolshe uu ku xun yahay ayaa jirta, iyo mid Sanbaloolshe uu ku fiicayo Mahad ku xumaa. Dad badanna way aaminsan yahay aragtidan. Mid la falgalka sirdoonnada caalamiga ah, arrimaha geeska iyo arrimaha dunida Sanbaloolshaa ku fiican, inuu la falgalo sirdoonnada caalamiga ah iyo kuwa geeska iyo sidoo kale kuwa dunida. Yacni waxaa ku wanaagsan Sanbaloolshe oo heli kara akhbaaraadyada xasaasiga ah. Arrimaha gudaha Soomaaliya sida amniga Muqdisho, ee arrimaha gobollada, Mahadaa ku fiicna. Waa sida ay qabaan dadka daraasaynta dhabtaa sameeya. Lama rabo laablakac iyo anigu igu qabiil yahay iyo reer hebel weeyaan, taasi dood ma aha. Maxaa isbedela marka inta Mahad joogo, intii uu Mahad maqnaa? Waxaa isbedela saddex aragtiyo waaweyn. Kow, Sanbaloolshe wuxuu kala daadiyey xubnihii uu soo magacaabay Mahad Salaad oo saraakiil ahaa, oo qaarkood Muqdisho laga dhex magacaabay, qaarkood gobollada loo diray, qaarkood mise laga dhex magacaabay, yacni ay ka dhex shaqaynayeen, ayaa la kala daadiyey guud ahaanba. Dhalinyaro uu qortay oo mushaaro loo qora ayay ahaayeen oo saraakiil markaasi helay iyo darajooyin nabad sugida. Taasi ka sokow, waxaa sidoo kale madaxweyne Xasan, ninka la yidhahdo Sanbaloolshe, sida warbixintu xusayso, uu Mahad, yacni inkastoo warkaas uu xan yahay oo war dhaba aan la dhihi karin, haddana waxaa la leeyahay Mahad xogaha Shabaabka waa heli karaa, laakiin Sanbaloolshuhu ma heli karo. Qodobkaasna waa qodob kale oo cajiiba, ma aha war xana, waa war dhaba. Mahad Salaad waxaa la leeyahay macluumaadyo ayuu ka dhex heli jiray kooxda Shabaab oo ah inay yacni shaqada ay wadaan waxay ku howlan yihiin, intaasoo dhan ayaa loo sii duusan jiray, laakiin Sanbaloolshe waa heli waaye. Taasi ka sokow marka waa caqabadaha taagan iyo sidoo kale daruufaha kalifay ilmaha dib loogu yeero. Qodobkaasi marka waa qodob dhaba, waa hagaag. Dhinaca kale markaan ka eegno oon ka fiirino, waxaa la leeyahay in la magacaabin waa suurtagal. Koley maalinta Khamiista ee na soo aadan ayaa hadda ballantu ay tahay. In arrintaas dib loo dhigo waa suurtagal oo meesha laga saaro kadib marka la qiimeeyo dadka dagaalka ku jira, sida loo hogaaminayo iyo dhinacyo kale. Dhinaca kale waxaa la leeyahay nin lagu magacaabay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa ayaa wasiirka arrimaha gudaha la geynaya, Sanbaloolshan waxaa la geynaya wasiirka arrimaha dibadda. Waa xog kale oo idana aynu helnay oo ku saabsan arrintan. Ma dhihi karna waa 100%, laakiin sidaas ayay xogtu sheegaysaa. Dhinaca kale, isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa arrintaas saameyn ku yeelanaysa. Warar kale waxay sheegayaan in Cabdirasaaq la soo celinayo, lama huba, laakiin iyaduna waa xog kale. Wararku aaday isku khilaafayaan xilligan oo kalena, yacni waxaa tan badan wararka warsuuqeedka tan badan oo wararka xaqiiqda aaday u kooban yihiin. Taasi marka waa qodobo u baahan daraasayn dhaba iyo qiimeyn. Waa hagaag. Qodobkaasna waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Boosaaso ayaan eegaynaa iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday saldhiggii oo la ballaariyey. Sidaan warbixinta aan ku hayno, Imaaraadku uu ka hirgeliyey badda Soomaaliya ee Boosaaso, halkaas oo la ogaaday in lagu xiray qalabka raadeerada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa saldhigga military, waa saldhigga militariga ee magaalada Boosaaso, ku rakibtay raadeerka hormarsan ee ELM 2084 oo ay soo saartay shirkad Israa'iil laga leeyahay ama shirkadaha Israa'iil ay soo saaraan. Horay ayay xogtaas si xooggan suuqa u soo gashay. Nidaamkan cusub oo lagu bedelay kii hore ayaa leh awood uu ku ogaa karo bartilmaameedyada masaafo dhan 256 mayl oo toos ah oo dhinaca badda ah weliba, isagoo sidoo kale kala gara kara wax walba oo ka bilaabma diyaarad, daroon, duulimaad, hoose leh iyo sidoo kale gantaal riddo dheer oo ku socda hawada sare, gaar ahaan kuwa dulmara badaha ama Badda Cas ama Gacanka Cadan ama Badweynta Hindiyaba. Soomaaliya waxay weli ku jirtaa xaalad dagaal haddaba oo daba dheeraatay oo lagula jira kooxaha argagixisada, iyadoo sidoo kale ay taasi ay jirto. Haddana hoggaanka Puntland ee hormuudka uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sidoo kale dalka ku soo kordhiyey arrimo waaweyn oo culeys leh oo halisa, iyadoo markaasi loo ogolaaday ciidamada shisheeye inay ka howlgalaan ama ay ku howlgalaan teknolojiyadda Israa'iil ee gudaha Boosaaso ama gudaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu jiidayaa khilaafaad gobolka ah ama lagu soo jiidayaa khilaafaad gobolka ka aloosan oo aysan door ku lahayn kana faa'iidaysan karin, gaar ahaan arrimaha Israa'iil, Khasa, Yemen, Xuutiyiinta iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Xoogaga Xuutiyiinta ayaana si cad u sheegay inay beegsan doonaan cid kasta oo loo arko inay taageerto Israa'iil, in Xuutiyiinta loo soo maro, in qalabkooda uu soo gaaro, in sirdoonkoodu la shaqeeyaan iyo cid walba. Goobta raadeerka uu ku rakiban yahay waxay sidoo kale ku soo beegantay xilli ay sare u kacday xiisadda ka taagan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo durbe ay hurinayaan dagaalka Israa'iil ee Qasa iyo weerarada militariga Xuutiyiinta. Haddaba teknolojiyadda Israa'iil ee laga howlgelinayo dhulka Soomaaliya ee Puntland waxaa laga yaabaa inay si rasmiya loogu arko bartilmaameed aargoosi ah ugana yimaada xoogaga Yemen ee Xuutiyiinta. Waa sida xaqiiqda weeyaan. Halis weyn ayaa ka imaan karta marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Si arrintaa loo fahmo marka, waxaa muhiima in la eego tusaalahan Jabuuti, waddan martigeliyey saldhigga ciidanka oo ay leeyihiin shan quwadood oo waaweyn sida Maraykanka, Faransiiska, Shiinaha. Inkastoo ay si toosa ee ula siman tahay dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen, waxay sidoo kale si xeel dheer uga fogaatay in laga duqeeyo dhulka Yemen. Guul diblomaasiyadeed oo la isku raacsan yahay ayay u noqotay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waana qodob uu ku badbaadiyey nafta iyo maalka reer Jabuuti iyo saaxiibadooda ama taageerayaasha dunida iyo quwadaha waaweyn ee xarumaha ku leh Jabuuti. Siciid Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, wuxuu doortay waddo kale oo qardajeex ah, mid uu ku saxiixayo heshiisyo dibadeed oo la xiriira dan dhaqaale oo ku kooban muddo gaaban, isagoo sidoo kale ogolaaday rakibitaanka raadeerkan. Wuxuu sidoo kale halis geliyey madax bannaanida Soomaaliya, wuxuuna dalka kusoo jiido, kusoo hogaamiyey cadow cusub oo loo adeegsan karo danaha shisheeye, arrintaas oo loo arko inay tahay khatar cadiima marka dhinaca kale laga qiimeeyo. Maxay tahay qiimaha dhabta ah ee lagu bedelay qarannimada? Imise ayaa lagu kala iibsaday si Boosaaso loogu rakibo ama loogu rogo goob dagaal ama goob gobolka uu ku dagaalamayo? Taasi waxay markaasi dhalisay hadalhayn iyo culaysyo waaweyn oo loo arko inay caqabada ka imaan karaan. Dhinaca kale, quwadaha dunida ee ku loolamaya Soomaaliya ayaa arrintaas ku kala qaybsami kara marka la qiimeeyo. Su-aaluhu waxay ka taageen: maxay ka ogtahay dowladda dhexe Soomaaliya? Yaa soo iibiyey? Yaa saxiixo qalinkiisa lagu shaqaystay? Doodahaas ayaa ah kuwa maangala, waxaana suurtagala in qodobadaas ay noqon doonaan qodobo culeyskooda marka dhinaca kale la qiimeeyo. Ajendayaashaas ayaana loo arkaa ajendayaal halisa, wallow dad badan ay ka digayaan doodahaas iyo waxaa ka imaan kara. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordhaa khiyaaray waan idiin soo gudbin doonaa, in nala joogo.